Waxaan leeyahay xukuumadda, meyd baa inoo yaalla. Waxaan u baahannahay dilkaa qorshaysan ee la sheegay ciddii qorshaysay iyo ciddii dilka fulisay labadaba waan u baahannahay. Gurigii hooyaday iyo gurigii eedaday la galay oo wixii la ogaa lagu sameeyey ee nimankaa aan fariidada ahayn ee aanay cili kula soconay ay ku hadleen, xaalkii laydiga siiyey shanlaabkeed baan idiga siinayaa, maadaama arrinkaasi aniga ku yimi. Walaalayaal, niman aan fariida ahayn ayay ahaayeen raggii waxaa ku hadlay. Walaaladayo Sacad Muuse waxaan leeyahay, walaalayaal, xaalkaa Ciise Muuse bixiyey ee madaxweyne ku-xigeenkii ugu weynaa bixiyey, sidii aa u guddoonteen sharaf iyo karaamo idiga hayna.
Suldaan Qabiil oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo xidhay dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana hadalhayn badan ay ka dhalatay xidhitaankiisa, ayaa xorriyaddiisa u helay dib shalay toole. Waxaanu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlay xaaladii taagnayd ee lagu xidhay ee la xidhiidhay labadii wiile dhowaan lagu toogtay magaalada Hargeysa bartankeeda. Waxaanu Suldaan Qabiille mar kale ku celiyey in xukuumadda looga fadhiyo inay gacanta ku soo dhigto gacan ku-dhiiglihii. Suldaan Qabiil oo ka hadlay xaaladda taagan ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan ka hadlayaa xadhigaygii. Xadhigaygii waa laga hadlay, reer Somaliland oo dhan baa ka hadlay. Si gaara waxaa uga hadlay beesha aan ahay ee beesha Subeer Awal. Alxamdulilah calaa amri dunyaa wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, nabigeennii Maxamed baa sharafa korkiisa ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda muslimkaa, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan maanta ka yara hadlayaa xaalado taagnaa dhowrkii cishe u dambeeyey iyo xadhigaygii. Ugu horeyn waxaan tacsiyadaynayaa labadii marxuun ee lagu dilay bartamaha magaalada Hargeysa. Waan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna samriye iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Tacsi kadib waxaan sidoo kale xaal iyo raaligelin siinayaa walaaladayo Sacad Muuse. Waan leeyahay walaalayaal, waxaynu nahay ul iyo diir, hilbo wada dhashaynu nahay. Ifkana meelun baynu wada joogi, aakhirana meelun baynu wada joogi. Walaalayaal, arrinkaa dhacay ee nimankaa aan fariidada ahayn ee aanay cili kula soconay ay ku hadleen, xaalkii laydiga siiyey shanlaabkeed baan idiga siinayaa, maadaama arrinkaasi aniga ku yimi. Walaalayaal, niman aan fariida ahayn ayay ahaayeen raggii waxaa ku hadlay. Nimanka iyagoo maanta meedinoo yaallo, walaalkii wixii la arkaayey kula hadlaayey, weliba wax caqligooda ka yimi aanay ahayn. Walaalayaal, ka raali ahaada arrinkaa. Raaligelin kadib waxaan ka hadlayaa xadhigaygii. Xadhigaygii waa laga hadlay, reer Somaliland oo dhan baa ka hadlay. Si gaara waxaa uga hadlay beesha aan ahay ee beesha Subeer Awal. Xadhiggaasi wuxuu ahaaba waa la arkayey, inuu xaqdarro ahaa waa la arkayey. Wixii dhacayey ee xadhiggayga kadib dhacayeyna waa la arkayay, heeray gaadhay ilaa in guryahayagii iyo gurigii hooyaday iyo gurigii eedaday la galay oo wixii la ogaa lagu sameeyey. Xadhigga xaalado badan baa ku gadaaminaa, dubna waan u dhiganayaa. Se maanta waxaan u mahadnaqayaa uun guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana beeshayda. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamadii kala dunaa ee xadhiggaygu soo maray, taliyihii saldhigga dhexe ee Berbera iyo taliyihii jeelka weyn ee gobolka Saaxil degmadiisa Berbera. Taliyo aada u qiimo badan, nin Arab ah, aad baan ugu hambalyeynayaa una mahad celinayaa. Ciidamaduna way ka madax bannaan yihiin siyaasadda jirta iyo waxa dhacaya, waayo waa iyagu waa astaan qaran, waana tiirkii qaranka. Intaa kadib waxaan leeyahay xukuumadda, meyd baa inoo yaalla. Xukuumaddu waxay tidhi dil qorshaysan buu ahaa.
85% waanu haynaa sida iyaguba sheegeen. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, sidaa ay xukuumaddaadu sheegtay, waxaan u baahannahay dilkaa qorshaysan ee la sheegay ciddii qorshaysay iyo ciddii dilka fulisay, labadaba waan u baahannahay, labadaba waan u baahannahay. Waana ceeb in muddo 10 cisho ku dhow laba nin oo dhalinyaro ah oo bartanka Hargeysa lagu dilay in la idhaho ilaa maanta waxba looma hayo. Ceeb weyn weeye. Walaaladayo Sacad Muuse waxaan leeyahay, walaalayaal, xaalkaa Ciise Muuse bixiyey ee madaxweyne ku-xigeenkii ugu weynaa bixiyey, sidii aa u guddoonteen sharaf iyo karaama idiiga haynaa. Arrinkaasina saasuu ku dhan yahay, maadaama Ciise Muuse madax iyo mijaba xaalkaa ay bixiyeen, raggaa aan fariidada ahayn ee arrinkaa yidhina laga wada cadhooday, aad baa ugu mahadsantihiin. Maantana halkaa aan ka hadlayaa waa gurigii looga telinayay Subeer Awal. Arrinkaasina saasuu ku xidhan yahay. Walaaladayo waa mahadsan yihin. Ciise Muusena sidaa ay xaalka u bixiyeen, iyaduna sidoo kale way mahadsan yihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.